سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا hadinin ogolaada geega maba meelonka bilaawana casharkii 272aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawada doon suuradda la erow Suuratulxaaqa. Suuradan maba la eray Suuratulxaaqa, maynu ku magacaabanta aayadda koowaad iyo tan lamaad iyo tan saddexaad suuradda awaayilja ku bilaawdayan. Allah jala wacalaa markuusna erow: alxaaqatu malxaaqatu wamaa adraaka malxaaqa. Saas daraaddeed marka suuraddan maba la eray Suuratulxaaqa, maynu ku magacaabanta aayaddaas koowaad iyo tan lamaad iyo tan saddexaad ee suuradda ka bilaawdayan. Suuratulxaaqa waa suuraddii 69aad ee marki lanfiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laha ku bilow Suuratulfaatixa dhinig birabinaas marki lahanjeedo oona laha marow Suuratulxaaqa. Isla markaa Suuratulxaaqa mayba ku beega maase ama ku eedase suuraddii 69aad ee marki lanfiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratulxaaqa waa suura makiya, maynu ku mid ataa 86 suuradood ee longorday suwarul makiya oona ha degeen 18 sanoo Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Makatal Mukarama. Suuratulxaaqa aayadooja mayba ku koobanyiin 52 aayadood. Suuratulxaaqa markuun ha koobno qaabkiiyan dareeras iyo waxyaabaha iyo ku kooyo doontantiinun gudagalno ka hor. Suuratulxaaqa awalan waa suura makiya, mayba ku mid ata 86 suuradood ee longordaw suwarul makiya oona ha degeen 18 sanoo Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Makatal Mukarama. Mayna lisha'nataa suwarkaas 86 suuradood ee longorodow suwarul makiya waxyaaba iyo ku sheekayayan aa Suuratulxaaqa iyana ku sheekayaas, mayna taabado doonta caqiidada Islaamka, aliimaanu billaahi, diinta Alle, risaalada, nabanimada, bacthiga, haasbiyowkii horsurunka Alle jalla wacalaa la horsurumow ee maalinta qiyaama, yaraan iyo badanaan, humaan iyo samaan, addoommada Alle wal iyo adduunyaha ku galabsadan Alle kula xisaabtamo doonan, ku dambeyntiina naar iyo janno oo lan dira doon iyo suwarka 86 suuradood ee longordow suwarul makiya ku sheekayaan. Suuratulxaaqa iyana antaasa ku sheekayaas. Suuratulxaaqa mayba taabado doonte umuuro eediyadan badano, sida maalinta qiyaamiyo shidadiyo kurbadiyo mixnada la maro doon, suurgadoonka adduunyadan oo dhan isbedelka ku muuqdow, wacdiga iyo ballanta Alle jalla wacala marki la deero, marxalada lamaad ee aakhara longordow markii Alle jalla wacala usunku talgala la deera oo fara doona mina buunkiina la afuufo, Israafiil buunkintuusa afuufa, caalamkani waxyaabahan haddanin muuqdan, samaawaadka, dhululka, badoogun, xidigeedun, belle, iriido, intaasoo dhan Alle jalla wacalaa burburi doon. Suuradda may kale taabado doontee xaaladda iyo ku sugnaado doonaan maalintaas qiyaama qoladii xagga beeniyeen oo mukadibiinta iyo waxyaaba iyo kordhiyi doon qoladaasoo marka Alle jalla wacalaa nin tusaaleeyay waliba adduunyadan ha mareeno xagga beeniyen risaaladii rasuulka Alle jalla wacalaa beeniyen iyo landiri iyo risaaladii Alle landiri beeniyen, sida qowmu Caad iyo wal ninku taabado doon, qowmu Thamuud iyo Alle wal ninku taabado doon.
Oo qoladan qoomu Caad oo Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam landara Yaman deganaada jireen iyo dabargoyntii allen jeysidi. Qoomu Thamuud oo iyana deganaada jireen boqortooyadan Sacuudi iyo marka minaha meel Tabuuk la erow oon dhow Sacuudigan dhow iyo isgalka qoladan la erow, marka qoladan la erow Urdun iyo waxyaabaha lamid ah iyo Shaamtaas iyo deganaayeen Daaru Thamuuda la eray. Nabiyullaahi Saala calayhi salaatu wasalaam allan diri iyo wali markii Alleh iyo rasuulkiis iyo beeniyeen risaaladii iyo dabargoynta allan jeysidee suuraddu kutaabadaas. Qoomu Luuda la hadal qaado doon qoladii marka adduunyadan fasaad iyo lab iyo qas wali Alle kureeba faraha la galeen Nabilaahi Luudlan diray oo megalkiiyona dabado ku koro jireen dabargoynta allan jeysida suuradda taabadaas. Fircoona la hadal qaade oo Nabilaahi Muuse iyo Haaruun allan diray markii iyo fangaraareen dabargoyntii Alle jalla waala anjeysidi iyo Alle hanin hadal qaado doon. Qowmu Nuux qoladii inka horeyto marka adduunyada laka dabargoy rasuul Alle andira 950 sano diinta Alle linku yiray diintii Alle iyo rasuulkii Alle Nabilaahi Nuux iyo risaaladii markii oo fangaraareena diideen dabargoyntii Alle jalla wacalaa injeysida aasiyaalkaasa Alle jalla wacalaa iyo qolada kaleo marka adduunyada xaq ku biiran kibir iyo fasaad iyo lab iyo qas adduunyada ku biiriyan dabargoyntii Alle qolo walba injeysidiya suuradda walku taabadaas. Suuradda may kale taabado doontee qoladan baariyaalku Alle iyo naba rumaayeen iyo qoladan oo marka mujrimiintu Alle iyo rasuulku gaaloween mid walba maalinta qiyaam meelo USA Allan ku talagali iyo suuradda taabado doon. Suuradda mixwarje iyo udubdhaadje may banagdo doona ku dul wareegdaase ithbaatu sidqi alqur'aan, sugow la sugow qur'aanka rugnimadiis iyo kalaamkiiyo ku naba jira Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anfin Alle ku anfiyow oo ninsu berukay waxyaabaha gaaladiiyo ku tilmaamayeen Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu warje mayba ku bilaawo doone Alle jalla wacalaa idaayo Alle jalla wacalaa nin idaayi doonto nin idaayi doon maalinta qiyaama shidadiiyo kurbadiiyo mixnooyinka oo la maro iyo suurgadoonka adduunyadan oo marka minaha ha ku biiri doonta. Suuradda warje Alle jalla wacalaa ninku bilaabay mukadibiintii wali iyo Alle jalla wacalaa ku suubiyey oo dabargoyne Alle jalla wacalaa usoona eradoon: Alxaaqatu malxaaqatu wamaa adraaka malxaaqa kadabat Thamuudu wacaadun bilqaari'a faama Thamuudu fauhlikuu bidaaqiya wa amaa Caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Suuratulxaaqa haddana kusii dareerasa mayba walku taabado doontee suurgudoon Allah jalla wacala adduunyadan ku suubiyayo, irku dhulka hadhiyayo, xidigaha hoobadayano, iriidiyo bilo oo dhan dhulka hadeedhayano, buuro la batay doono, bado laysku furfuro doon caalamkan oo dhanba oo markiis bedelku muuqdo doon wacdiga Alle markala diir. Allah jalla wacala arrintaasu soo nin idowma ban ero doone: faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida waxumilat alardu waljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida. Suuratulxaaq haddana kusii dareerasa mabawal kutaabadaase qoladan baaryaalka Alle iyo rasuul iyo risaale iyo waxyiyo qur'aan rumaayeen iyo qoladan Alle iyo rasuulku gaaloon mujrimiin longorodow maalinta qiyaam mid walba meeli Alle jalla wacalan ku talagali oo markaa Alle ku abaalmari doon usoo markaas ninku hormariyow. Qolada baariyaashu Alle iyo jalla wacalaa iyo rasuuladiis iyo risaalada rumaayeen iyo meeli iyo gala doonan. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quduufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Wa amaa man uutiya qolada lamaad kitaabahu biyamiinihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytahaa kaanat alqaadiya maa aghnaa cannii maaliya halaka annii suldaaniya khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuhu huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu. Maysaas lan welay inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin falaysa lahu lyowma haahunaa xamiim walaa dacaamun ilaa min ghisliin. Suuradda haddana kusii dareerasa markii baariyaalkaas iyo mujrimiintaas bandhigtay mid walba meeli allanku talagalay wal ninku tilmaantay Alle jalla wacalaa haddana ma banayn sheegan doone dhaarkama dambeesa Alle jalla wacalaa ku dhaarada qur'aanka rugnimadiis iyo radin usukuradiya qolada mushrikiinta oo marka waxyaabo fara badan qur'aanka iyo ku sheegeen ini asaadiirul awaliina usiiyi Ama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen umadi radin usu kuradiya Alla jalla wacalaa. Haddana walnin ku taabado doon usoona eraw: falaa uqsimu bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun. Usoo Alle ku dhaardaw makhluuqaadkiis oo lama ku kooban, waliba markaas una nin muuqdo argan iyo wali kaloo hindhoogan qobdaan. Markaasoo sugow Alle usu sugow, innahu laqowlu rasuulin kariim, Alle usu leey. Marka suuradda dan kusii dareersa mayba walnin ku taabadaase baraahin iyo xujooyin wiwiin oo tilmaameen markaas kulooni iyo gentaalo lunku dhikow baadilkiiyo shubahaadkiiyo kufuru doonan qur-aanka goladan gaalada ee mujrimiinto. Markaasna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inseereen qur-aanka Allah jalla wacalaa. Alla maybana ero doone maadaama usu oo qan iyow qoladan gaalada oo markaasna ku qaniyo qur-aanka Allah mid Ilaahay gisku kooyni usi imaam axad kaloo marka aadanaha kumida sida Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam han uu mudo korni han suubsado korn. Haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankan Allaha ku deji, haddii usiisku dayo lahay ini kelmad usu ku dar wal allan erna, Alla jalla wacala inti halbowlaha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qobada lahay oo hasuuna dili lahay, axad oo makhluuqaadkaas kumidaba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam allan ku badbaaday lahayn. Arrintaas alla usoo nin idayo ma baneeray: walow taqawwala calaynaa bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin huma laqadacnaa minhu lwatiin famaa minkum min axadin anhu xaajiziin. Suuratulxaaqa alle may baxaninku koobo doone usoo markaas sharaf iyo iziyo karaamo ku tilmaamo qur-aankii Alle jalla wacalaa. Qur-aankaasoo marka mu'miniinta naxariis iyo raxmad usun eyi, qur-aankaasoo haddana gaalada dulli iyo sharaf humo usun nagdo doona maalinta qiyaama, maadaama Alle iyo rasuulkiis iyo qiyaamo iyo risaaladii waxyihi qur-aankiiyo ku gaalowen. Alle may bana ero doone: wa innahu latadkiratun lilmuttaqiin wa innaa lanaclamu anna minkum mukadibiin wa innahu laxasratun cala alkaafiriin wa innahu laxaqu lyaqiin fasabbix bismi rabbika alcadiim. Suuraddanin bilowtayn waato. Qaala tacaala, alle mayba eray: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura, suuraddan sharafta badanoo Suuratulxaaqa la erow. Bismillah, Allah wiin oo waaxidka ah magaajay magaaga sharafta badan uskiima an uskadaw iyo Suuratulxaaqa ana ka bilaawe. Allahaasoo Arraxmaani naxariistis guud ang naxariisadaw addoommadiis gaal iyo muslimbantii adduunyadan ruugan. Arraxiimi, Allahaasoo naxariistis gaar ang naxariisadaw addoommadiis gaar ahaan mu'miniinta maalinta qiyaama jannada. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: alxaaqatu tii sugaasi waxyaabihii libbeeni, waana ismu min asmaa'i yowmi alqiyaama, waa maga oo magayaalka maalinta qiyaamo ku mid eh, tii oo welwelba sugaase adduunyo lukubeeni, xaggi libeeni sugaasi, qur-aankii libeeni sugaasi, qiyaamigii libeeni sugaasi, horsurunka Allah libeeniye sugaasi, xisaabti sugaasi, janno iyo naar sugaasi. Mar alxaaqatu tii wali libeeni sugaasi. Malxaaqatu may hayti taas wali libeeni sugaasi? Wamaa adraaka, Muxamadow, may ku ogeysi oo mayna ku gordaas? Malxaaqatu tii walaagi libeeni sugaasi may ku gordaas? Alla may beray: kadabat, mayba beeniday Thamuudu, qoladan reer Thamuud la eraw oo nabigii Ilaahay Saalax landiray Tabuukiyo meela daarul mina asxaabulxijra la eray. Qoladaasa marka Alle jalla wacalaa siduusan dabargoy iyo rasuulkii Ilaahay andiri iyo risaalada marki la deersi, kibirkiiyo santeega caalamkana adduunyadan ku muujiyan iyo xaaqowka adduunye iyo baldoosta Allam iyo dabargoyntii Allan jeysidii Alla nin tilmaamahay. Kadabat, mayba beeniday Thamuudu, qoladan reer Thamuud la eraw, Nabilaahi Saalax Alle andiri, xalina bogonta ku jaran, rasuulkii Alle beeniyen, risaaladii Alliyo qiyaamihii horsurunka Alle beeniyen. Wa Caadun, qoladan reer Aadna xagiyo beeniyen, rasuulkii Alle andiray oo Nabilaahi Huud calayhi salaatu wasalaam la eraya beeniyen. Bilqaaricatiyana beeniyen, maalinta qiyaama iyo beeniyen. Qaaricada iyana ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama, tii wednaada gariiryaasi, obsiyo welbahar iyo musiibada adduunyada oo dhan gebku eraasi oo qiyaamo longordow, taasa beeniyeen. Kadabad, maba beeniyeen Thamuudu, qoladan reer Thamuud Nabilaahi Saalax Allan diri. Wa Caadun, reer Caadna maba beeniyeen Nabilaahi Huud calayhi salaatu wasalaam Alle rasuul unku dhikay risaale unku dhiibi.
Mayba beeniyena lamadan qola bilqaaricati tii wednaada gariiryaasi oo qiyaamo la eray musiibadii wiinaytay adduunyada dhan gebku eraasi ya beeniyen. Mayba ereena horsurun alla la horsurumo majarta, qiyaamo alla oo marka addoommadiis habiyow majarta, rasuul alla hadirsayna majara, risaalo alla hadhiibana majara, haas noolawa isla xisaabtanka maalinta qiyaam walla eraw majaro areen. Marka lamadan qola oo lama nabi alla jalla wala an diray, qoladan reer Caadna iyona may bahayna reer Yaman ahaayeen. Wadkur akhaa Caadin ida andara qowmahu bil axqaaf. Mayba alla jalla wacala xaan ku diray wadankan Yaman dhatiye yo deganaayeen dadlay eediyadan bubuurino hoog iyo itaal awood alla siiyay buuro fujyaano marka oo marka waadiyaalka dhikaayan yaxaan awoodiyo itaaljo yo marka kufaanana man ashaddu minaa quwa aynu hoog badan arag. Marka alla ma beere markuu soo ninku bilaawow qoladan reer Thamuud oo Nabilaahi Saala alla andiri iyo qaabkii landabargoy adduunyada lanku tirtiri yo alla ninku bilaawahay. Fa amaa Thamuudu, amaa qoladan reer Thamuud la erow Nabilaahi Saala alla andiri, fa uhlikuu la halaagi. Mayna laka halaagay? Bidaaqiya, dabeel xaddaafe yaluku mina bidaaqiya, qayle xaddaafe yaluku halaagi. Marka qayle xaddaafe yaluku halaagi guryaajo iyo ka jirano walba lanku suubin guryaalka ya Jibriil calayhi salaam afka hoos intiha eedi ya ku qayliyay iyo jilba jabsan oo dhuulkaysin la dhagaagna leyn lamada galnya dhiniyaalkun jilbo ku haayan afkana sidii shimbir waraabas oo kale dhuulkanka antuubin ya naftu ku batay. Fa uhlikuu mayba laku dabargooyey bidaaqiya, qayle xaddaafe yo alle ku halaagi. Wa amaa Caadun, amaa qoladan reer Aad la eray oo waddankan Yeman deganaayeen Nabilaahi Huud alle andiray, man ashaddu minaa quwa, aynoo hoog badan iyo eren awoodiyo waa lamid oo markii taaljo iyo awoodiyo burburyaw yo alle jalla wacalaa iyona ku halaagi dabeelle balhandiri. Wa amaa Caadun, amaa reer Aad ma aha, fa uhlikuu iyona mayba laku dabargooyey biriixin dabeel ya laku helaagi sarsarin shanqaraas kuleel badan ubow badan dhowdaasoo alle ku helaagi caatiyatin oo haddana hoog badan ila iyo awood iyo itaal sheegdan dabeelku hoog badana alle jalla wacalaa iyona ku helaagi. Wa amaa Caadun, amaa reer Aad ma aha, fa uhlikuu reer Caad mayba laku helaagay biriixin dabeele laku helaagi sarsarin shanqaraas oo kuleel badan oo qobow badan oo hoog badan marka caatiyatin oo haddana awood iyo itaal eediyadan wiin leh yaa laku helaagay. Sakharaha alla mayba dabeelas fudusaayay ku diray calayhim reer Aad korjo sabca layaaliya, sabca layaalin dheh, cafwan, sabca layaalin hamiino oo todoba ah yo alle ku diri iwa 8 ayaamin maalmo oo siyeed eh. Mayba la sheegay oo mufasiriinta tilmaamayaana dabeelo waqtiga iyo ku bilaawatay bilo Soonfur 22 maraas maalin Arbaa'e xiraabnimadii ku bilaawatay arbaado kale marka xillo asare oo mangrabkii iyo ku hirti marka la tiriyona mayba habahaase mina hamiino oo todoba ah oo mina hamiino oo todoba ah iyo maalmo oo siyede iyo habahaas. Hamiino oo todoba marka mayba laku bilaawe hamiinka Kamiisa laku bilaawe ilaa arbaado kale mayba nagdaase marka todoba hamiinga nagdaas ama maalin ahaana arbaa ka arbaa, arbaa oo xiraab eh ya ku bilaawati arbaado kale oo marka galabti iyo marka laku farnya dhagdi. Sakharaha dabeelas alla mayba fudusaayay calayhim korjo sabca layaalin hamiiniyaal oo todoba ah iyo wa 8 ayaamin maalmo oo siyeed eh xusuuman oo isdabarooge shalgo-on lahayn yo alle ku salladi. Alla may beeray fataral qowma fataraa Muxammadow ama qof walbow ummatu Muxammaday mayba aragaase alqowma qoladan alle jalla wacalaa nabigiisa Huud alle andiray dabargoynta linjeysidi sidii lindabargoy mayba aragaase fataraa mayba aragaase alqowma qoladaas reer Caad fiihaa dabeelas dhatiye sarca iyo oo la shololay iyo aragaas iyo la legdi iyo aragaas marka iyo dhuulka la deedi iyo aragaas.
Fataraa mayba aragaase alqowma qoladan reer Caadleerow Nabilahi Huud Alla jalla wacalaa risaaladan ku dhiibi markii la dabargoy mayba aragaase fiihaa dabeelo dhatiye sarca iyo la shololay kaannahum mayba nmaleeyase taawiyaase qoladan reer Caad ila dad gubiino murqaaniyalahayna acjaazu nakhlin geetimireed mohog yee taawiyaas khaawiyatin oo haddana dhiyay oo marka afgembelin ridi yo taawiyaas. Yani dabeelentii markiye xalli gudud yo marka qobsadeen galen giidi qobsadeen hasiibas tanzicu naas hasiibas dadka marka korantiyan qaad madag iyo kugoyta madana guuno ngento mohogi kalo marka madagu kumoganyana dhuulkaa kuridaas dhuulka markisaasan kuridiya mayba taawiyaase kaannahum mayba taawiyaase acjaazu naklin geetimireed mohog yee taawiyaas khaawiyatin oo haddana lafutugediya taawiyaas. Ee markaase Alla maybana warsaday unoo e marka qoladan Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadis unoo e iyo Allana warsadi maybana eray fahal taraa araga haytee lahum qoladaas araga haytanaa min baaqiyatin min nafsin baaqiya naf ha ku hirtay oo marka adduunyadu roogdo lankuun qoladii reer Caad ya ku tirsanay dadkii Nabilaahi Huud Alla andiriya kumiday gabar ha ku fiigdi leley unug yaro ku fiigi leley lan oo marka dogowe ama dhalinyaro e haddii roogo lankuun reer aadaha ku jidi liley aragdeena mal araga wa marag. Fahal taraa araga haytee lahum reer Caad min baaqiyatin min nafsin baaqiyatin naf ha ku herti oo ha ku fiigdi araga haytanaa mal aragaw. Qoladan marka reer Caad oo Nabilaahi Huud Alla andiri iyo qoladan reer Thamuud oo Nabilaahi Saala Alla andiri dabargoyntiyo intaasa laa ku qaadi. Kureed Alla may baneen tilmaamay lankii Fircoon la eraay iyo reer qibdayiintiis oo waliba marka rabbanimadiis rumaay dabargoyntii Allan markaas injeysiday Nabilaahi Nuux, Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Haaruun marka landiri risaalada Allan bandhakeen markii oo ku fangaraareen iyo wali lukusuubiya Alle walnin ku taabadahay. Alla may bere wajaa'a ay bakooyay Fircawnu lankii Fircoon la eraay Muscib ibnu Waliida la eraay. Ama Fircoon kalimatu Fircoon derajo iyo xukuumad iyo maamul walbo hamaray yani Masar hamaray iyo Fircoon la eraay eediyadan badanayo. Alla may beeray wajaa'a ay bakooyay markii la dabargooy qoladan reer Caad iyo reer Thamuud reedyo haddana ay bahabahay kooyay Fircawnu ibliiskii oo Fircoon la eraay iyo waman markuu ummada kooyan qablahu ama qibalahu lama garaawo waman qibalahu iyo waman qablahu. Waman qibalahu haddii la era Fircoon iyo wali taageersanaayo. Waman qablahu haddii la eran ummadoogi Fircoon ku horeeyen, ummadoogi Fircoon ku horeeyen ya kooyan. Wajaa'a ayba kooyay adduunyada ha maray Fircawnu Fircoonga adduunyada ha mari iyo waman ummadyaali ha maren qablahu Fircoon ku horeeyen ama waman qibalahu ama Fircoon wali higyay marka taageero buut anhaay. Walmu'tafikaatun degmooyinkii la dabagediyey afjo hoos la mari yo adduunyadan ha maren. Degmooyinkaas mayb waaye Nabilaahi Luud qoladii landiri marka shan degmi haayan meelun oo Baxrulmeyd la eraw oo hadda marka shimbirba koran u maraane biyogaas lanku intifaacane urka badano Tabuuka marka la dhaafo oo marka qoladan reer Urdun iyo reer Falastiin iyo Sacuudiga iyo Masar inti andhexayta meelasa degnayna Nabilaahi Luuda calayhi salaatu wasalaam Alla andiri risaaladii la deersi mayba kumamnayna dimbe duunyi iyo dadba unku kane migil dabada luku korayo lu dhusumyaw ya marka ku kahel. Alla jalla wacala mayba unku talagalay ini marka adduunyadan ku tirtiro luku eribtiro kadabyo goha marka. Alla mayba eray walmu'tafikaatun walmu'tafikaatu ay baxa maray adduunyadan degmooyinkii lufutigedi bilkhaadi'ati yo marka lokooya marka bisababilkhaadi'ati yo lan dabargoy gefif oo markaas kas'ad iyo angalan nabi ilaahaya landiri rasuul alle landiri risaale alle marka deerti Dhini walba waa lanku sheegi dunuubta su migelka dabada luku koraya lo dhusumew isku dhaafa lari. Iniyo isku dhaafan isku dhaafa malaa'igtii alla landiray dabargoyntii on jeeden ya marka isku dayin iniyo faruhumayan malaa'ig Ilaahay kooweelase mark alla may beeray wajaa'a ayba kooyay. Markii la dabargooyey golada reer Caad iyo reer Thamuud reedyo ayba kooyay Fircawnu lanka Fircoon la eraw iyo waman qablahu iyo ummadoogi usukuurayin ama waman qibalahu ama Fircoon higyo wali ku dareeri iwal mu'tafikaatu ya kooyen degmooyinkii shantahayen oo Nabilaahi Luud calayhi salaatu wasalaam allan diray oo marka la futagediyey dhulka lilagedi oo shiida laku helaagi bil khaadi'ati yalla kooyan marka gifif oo kas ad lan galayo nabi Ilaahay la khilaafow risaalada alla garabka laku dhow alla rasuul iyo risaalaba la inkiraw yalla kooyan. Alla may baray gififki iyo galanga walninku taabaday fa casow mayba caasiyeenna rasuula rabbihim rabbajo rasuulkii higyo lahankidiri ya marka khilaafen waana diiden garabka ku dhawen. Ahan qoladan Fircoon lankala eraw iyo shantii degma oo Nabilaahi Luud calayhi salaatu wasalaam landiri mayba ku caasiyeena rasuulkii rabbajo higyo lahankudiri ya khilaafen. Amaa Fircoon mayba khilaafeyo diiday lamadii rasuul allan diray Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabilaahi Haaruun ya landiri ya khilaafay waana garabka ku dhowi. Ama qoladan oo mu'tafikaadka la eraw oo adduunyada luku haaqay la dabagediyey shantii degma marka Amuuri iyo Saduum iyo waxyaabahaasa la ero jiray Nabilaahi Luud calayhi salaatu wasalaam ma khilaafeen risaaladii alle diidan migel oo dabada luku koro isku dhaafa tiya diidan gibroogi allan uumi ya diidan. Markaasini iyona marka alle jalla wacalaa adduunyada ku xaaqo baldoostis alle maray mutaysden marka facasow mayba caasiyeena rasuula rabbihim qoladan reer Fircoon iyo qoladan reer Luud rasuulkii rabbajo higyo lahanku diri qolo walba marka rasuulkii rabbajo higyo lahanku diri ya aasiyen. Haddii alle iyo rasuul iyo risaalo la aasiyon lisii dhaganaaday adduunyo nabadgelyo lukuroogay meel rogow alle may beeray fa akhadahum alle iyoona qobdi marka Fircoon iyo qoladan usiigis ku kooyan iyo shanti degma oo Nabilaahi Luud calayhi salaatu wasalaam alla andiri alla qobdi marka fa akhadahum alla qobdi iyoona akhadatan qobasho qobdi akhdatan qobasho qobdi raabiyatan oo naxariis anka jirnay alla qobdi marka qobasho iyo majuujiyow naxariisba an la hayna ya alle jalla wacalaa qobdi. Sidaan qobdi marka Fircawna alle maybaa ku helaagay biya ku helaagay qoladana iyo hunduraayan aman xiraab waa bara ete ya marka alle jalla wacalaa malaa'igtiis ku edeejiyey Jibriil anti marka degmooyinkii iyo degnayen oo dhan farnyo ama galnyo hoos geli koranqaaday ilaa diigagyo iyo dooryaaljo iyo dameerajo iyo eejo wiirtintiyo simidi koowaad liku dheegi. Markaas afkantion dhawaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam ku qayli wednaadiyo kuusnawtiyo uurka jirki oo dhanga hoobadan nafta marki saas un ku dhiidi meeliyo lukufuji haddana geb lukusiyey iriinga mayba lanku sheegay lankusheenay shiide oo naaru jahanama laha ku gubi. Fa akhadahum alle iyo noqobadi Fircoon iyo dadkiis iyo qoladii reer Luud iyo alle qobadi akhdatan qobasho oo raabiyatan oo naxariis la'aan eh yo alle qobadi. Kureed alle haddana may baneen tilmaamay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qolada landiray 950 sano diinta alle inku weeray 950-kaasan 80 qofood 40 bilaan ku eta iyo 40 migeel ku eta ya rumaayeen wala kalaba caasiyaal oo makruufyaale alle rasuul iyo risaaladiis ku gaalo waayan ya nagaden. Alle jalla wacalaa markaasa mayba ha ku furay irki tubooyin wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad gudira fii suurati alqamar yaha ku marni. Dhuulkana mayba la faray ini wali tubooyin oo bii'a kor hanfaniniyo irkina hoos hanfanini biyogi irko ka kooyan iyo biyogi dhuulko ka kooyan ya marka meel alla jaangooy ya ku kulumen caasiyaal markaasa la dabargooyey kadab jooggohi. Alla may beeray innaa una lamaa waqtigii dagal maa'u biyogi xaddhaaf nagaden ya kii irko kokooy iyo kii dhuulko kokooy Haddhaaf nagadano biyoga qoogeno kibireno kibir iyo marka isliwiina adduunyada iyo kumuujen bi Alla jalla wacala oo kibir badano irka ko kooyay dhulka lukushani yo Alla ku halaagi. Innaa una lammaa waqtigii dagal maa'u biyogi haddhaaf nagden xamalnaakum Alla mayba nin abaal sheegadahaye inti yaroo hadda adduunyada ruugan mayba ha ku faracameena siyeetinkii qofood oo duunto la saaray yo Alla mayba leya wari Alla ku aasi dabargoy baldoosi samari. Inti yaroo hadda adduunyada ku ruugdano santiigasano kibir badantino Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladii qur'aankii waxyiga Alla rumeeyanoo karo waysanyin mayba hasiin saarnay duunga hasiin saarnay siinku badbaadini. Alla saaseere mar innaa una lammaa waqtigii daqal maa'u biyo haddhaaf nagadeeno kibireno kii irko kokoyna hoos hanfanini kii oo dhulku ku bahayna irkii oo dhulka buuro adduunyada tanku dheer 12 mitir korku maren. Xamalnaakum yamna xamalnaa aabaa'akum aabbiyaalki isin haku farcanteen ya unuuna xambaarnay saarni inta saarni filjaariyati filjaariya yaani duumagi ama doonti oo Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam suubila eraay oo maanyado korja ka dareerasi duuntasa hasiin saarni. Innaa una lamaa waqtigii daqal maa'u biyo qoogeno xadguduben xamalnaakum xamalnaa aabaa'akum aabbiyaalkinga ha hambaarni filjaariyati mayba ha saarnay doonti maanyada korje maraasi. Linajcalaha doontaas mayba an weelnay marka linajcalahaa si una un weelna lakum isin ummatu Muxamed haddii singatiin tadkiratan xasuus iyo waana si singnagad wali Alle ku gaalaway ku fangaraaray aasiyaal makruufi nagdan sidaas inilan dabar guuyow ulli Ilaah iyo seefta Allaba korkiin inaysan saarantiin ininku kheyr badnayna aasiyaalkii adduunyadan hamareen Alle ku dabargooyey ku tirtiri ya marka lahasiin ku tusaala qaadadahay. Linajcalahaa si una un weelna lakum isan ummatu Muxamed haddii singatiin tadkiratan xasuus iyo waana qaadasho duuntaas ini marka siinku weelna iyo wataciyahaa iyo xifdin iyo xifdiyaas udunun dhiginiya wal xifdiida waaciyatun dhigtaaso walweelayaaso walqobdaas gisidii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo aasiyaalkiyo Allih rasuul iyo ku gaalawen marki lakiinku sheekayo ada dhiigto qalbana ada lato mayba la koofaday ini ada waana qaadato ada ha xasuusato cadaabka Alle iyo dabargoynta Alle ini ada xasuusato la koofaday dhigtana wal dhiigto qalbigana walweelay. Kureed Alle mayba jalla wacalaa walninku taabaday qisooyinkii ambiyada iyo ummadoogii risaalo Allanku dhiibi iyo waliyo kulukulumen iyo beenin e xagga la beeni iyo dabargoyn ummadoogas iyo caasiyaalkaas Allan jeysidi markii Alla ninku sheekay kureed mayba Alle walninku taabaday adduunyadan haddii inu roogna isbeddel ini ku kooyo doono irka dhulka hadhii doono xidiga hadeeda ha doonano oo marka waxyaabahan hadda nin muuqdan badoogun iyo xidiga iyo belle iyo iriido oo dhanba wacdiga Alle marka la deero ini Alle fara doona malag la erow yaani Israafiil buunka afuufu doon adduunyadan oo dhan burburu doonto marxaladda lamaad ee aakhira bilowda doonto. Qaala jalla wacalaa Allah macbuudka mayba eray fa idaa waqtigii nufikha la afuufo fi suuri buunkii qiyaama ee lamaad markii la afuufo nafkhatun afuufow oo waaxidatun halko marlay e marka lama buun afuufo jiran. Buunka koowaad markii la afuufo Israa'iil Israafiil afka ku qobada oo afuufo wali uun Ilaahay ee ku sugan samaawaadka oo todobada ah gudaantiyo a nafta ku baxaas wali uun Ilaahay ee ku sugan todobada dhulul oo marka makhluuqaadba ah yo nafta ku baas. Markaasa muddo alalay gordow 40 Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay yaa dhamasminaha dhamasnaadaan nafta ku baxsanaadaas buunkii lamaada la afuufe 40an dhehayta. Abu Hureyre xadiis wariyaa jaray 40 san waa Abaytweri 40 maalmooda, 40 daqiiqwa, 40 isbuucwa, 40 bilooda, Allahu aclam, 40 an dhehayta mar. Huma nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamu yanduruun. Markaasaa buunkii lamaad oo addoommada allo hawaalojo xag ku bahayan, xisaabtii alle insurumayan, yaquumunnaasu lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbajo insurumayan, yaraan iyo badnaan, humaan iyo samaan alle weydii doon. Haddana buunkaas lamaada la afuufe. Alla may beeray fa idaa waqtigii nufika la afuuf ama buunkii koowaadba ku dhig fi suuri, buunkii koowaad la afuuf, nafkhatun afuufow waaxidatun oo hal mar ah, wa xumilatil ardu dhuulkana la hambaar, usuna la qaada dhuulkun una ku noolna inta la eg intun uun ilaahay ee ku noolan usuna la bedele. Yowma tubaddalu lardu hayra alardi waasamaawaatu wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Allaha waaxidka ee qahaarka eh yo marka addoommadiis hamban bahayan, hawaalo ha ku bahayan, alle horsurumaayan. Wa xumilatil ardu dhuulkana la hambaare todobada em, waljibaalu buurona la hambaare, fadukkataa buuro la xaduuge, dakatan xaduugow oo waaxidatan hal mar ah, buurogowna la xaduuge, la baabi'iye, la shiide, boor la farji oo kala naqdayan. Wa xumilatil ardu dhuulka oo todobada ah la hambaare, la bedele, waljibaalu buurowin oo muuqdanna iyona la bedele, fadukkataa markaasa la riiqe, la baduujiye, la xaduuge buuro, dakatan xaduugow oo waaxidatan halko marlay ah. Allama bare fa yowma-idin geegas oo marka dhuulkana la hambaarayo, buurona la hambaarayo, la xaduugow, waqacat geegas may badhiiday alwaaqicatu tii dhiyaasi oo qiyaamo la eray. Idaa waqacat alwaaqica tii la eray ya dhiidyari alle jalla wacalaa, tii la sugaayey ma dhiyaas gaalada guraayen geegasa marka dhiidi samaawaadka dhuulka hadhiyaayno, xidigaha hoobdaano, iriidaha hoobato, dhuulkaha ku dhiido, bado laysku furfuro, maanyada laysku furfuro, wali howaalo ka jiran dad iyo duunyo eba oo bannaanka ha baxan. Fa yowmaidin geegas qiyaama, fa yowmaidin geegas qiyaama waqacat mayba dhiiday alwaaqicatu tii dhiyaasi ya dhiidi. Alwaaqica ma waa ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama, maga oo magayaalka maalinta qiyaama ku mid ow. Dhulkisada lambaabi'i, xidigeedyaha hoobdan, irkiya dhulka hadhii, dhulki dhan fafaruurami, badoogya laysku dardari, simidina waata marka sidii hadase sidii ma hadaso. Alla ma bere wanshaqati samaa'u simidiya fafaruurumaas, fa hiya simida yowmaidin maalintaas qiyaama waa adiga alla saasan dhii waahiyatun iyena dhar oo calal eh dhammaadi oo kala nagdaas, ilbaabi kuwada furmayan. Simidun ada aragahayta sid un wiin oo kiin muuqata mayba nagdaase dhar dhammaadi oo kala nagdaas. Wanshaqati samaa'u simido oo todobada yafa faruurmayan didilaacayan, fa hiya simido yowmaidin maalintaas waahiyatun iyana mayba nagdaase mid oo marka anjarne baaba'day, dhardhamaadi oo calal eh nag ama kaaran oo kala nagdaas. Allah jalla wacala ma bare walmalaku malaa'igti ilaahayna waan marka malaa'igtiyo sidan shaqeeno, aadanaha ilaaliyayno, xaggaha dejiyayno, dabargoynti iyo aasiyaalka dabargooyan iyo weli malaa'ige ilaahay oo samada ku sugnaan simidibaba sallan baabiyay iyoon intee roogaan intee seedayan. Marka alla ma bare walmalaku malaa'igti ilaahayna calaa arjaa'ihaa arjaa'i samaa'i simida dhiniyaal yee dhoobanyin. Maalintaas qiyaama oo adduunyadan sallan baabiyaw, simida la farfaruurow, ha hoobdaasa dhulka ku dhiyaasa, malaa'igti ilaahay iyona mayba ku sugnin calaa arjaa'ihaa arjaa'i samaa'i simida dhiniyaal yee tubanyin. Fii suurati Zumar aayadan ku dambayt mayba ha ku marnay ini allu usxana eri wa tara almalaa'ikata xaafina, malaa'igti mayba argaase maalintaas qiyaama iyo markaas ku wareegaysadaayan oo dhoobanyin Carshuraxmaanka samaawaadka agagaaraja iyo dhoobanyan. Walmalaku malaa'igti Ilaahay, hal malag laylaa ku qobaday malaa'igti Ilaahay maalintaas simidisaasan fafaruura maasoo dhuulka hadhiyaaso adigi alle marka la diira calaa arjaa'ihaa arjaa'i samaa'i simidhe dhiniyaal yee dhoobanyan. Wayaxmilu ayba xambaara doone carsha rabbika Muxammadow Rabbiga carshijayna ayba xambaara doone maalintaas qiyaama. Oo marka simidhe la farfaruuraw malaa'igta Ilaahayna simidhe dhiniyaal iyo ruugan carshuraxmaan usuuna waak carshiga makhluuqaadka oo dhan ka unku wiin waay, waana kan unku sareey samaawaadkoo todobada ya ku sareey. Allah jalla wacalaana mayba ku sii sareeye arshuraxmaanka ya ku sii sareey. Arshigaas usuuna simidibaba la baabi'iyey, welwelba la dabargooyey ee la burburiyey, usuuna intay ku dambeey. Alla mayba eray wayaxmilu ayba xambaaray galanto ku qobaday carsha rabbika Muxammadow ada Rabbiga arshijay ayba xambaaray fawqahum Allaha jalla wacalaa usoo marka ku sareeyo iliintiyo odoommada Alle ee malaa'igto oo dhan ku sareey. Yowmaidin giigas qiyam, yowmaidin giigas qiyam ayba xambaaraye arshuraxmaankana thamaaniyatun siyada hambaaraas. Mufasiriinta mayba eraana qaar ka mid ah siyeedan xambaaras arshuraxmaanka siyed malaa'iga, siyed jamaacowa, siyed saf oo malaa'ig Ilaahay ewa, Allahu aclam, alle gorde. Qaarna mayba erana siyed malag oo xamlatul carshi la era waay, malaa'igta Ilaahay oo siyede iyo xambaaras, ama siyed safa xambaaras, ama siyed malaga xambaaras. Hadda arshuraxmaanka ayba xambaarsan afar malaga xambaarsan. Ama maalinta qiyaama welwelba marka la burburiyo, dhulka la burburiyo, simido la burburiyo, xidiga hadiidahano welwelba isbedel wiinku muuqdan arshuraxmaanka malaa'igtiis oo afar oo siyed amina siyada luku dhika afar kale luku dare. Yowmaidin geegas qiyam tu'raduuna la siin bandhike Allah raxmaanka ah ya la siin bandhike. Maba la siin barkana leel xisaabi walwuquufi bayna yadayhi, alla hortiisa surumaasan welwelba la siin warsade yaraan iyo badanaan humaan iyo samaan weli adduunyaisan ha ku galabsateen ha shaqaysateen ya marka la siin ku qaade maxkamadii alla la siin bandhike. Yowmaidin geegas qiyam tu'raduuna mayba la siin bandhikay maxkamadii Ilaahay iyo horsurunka alla jalla walaa horsurumaasan. Laa takfaa maqarsoomas minkum higiin khaafiyatun too isqariyaaso oo nafa aadanaha kumida ama reed maraaso alla ma horsurumow ama qabriga ha ku daaye ama alla hortis maaba surumow eraas male mar wal alla ku qarsoomo majar mar. Yowmaidin geegas qiyam tu'raduuna la siin bandhike lirabbi alcaalamiin, allaha caalamiintoo rabban i ya la siin bandhike. Laa takfaa maqarsoomas minkum higin khaafiyatun too isgaryaasna maqarsoomasore alle jalla wacalaa. Dadka may baan shalba hadoonana maalintaas lama qola adduunye marki ruugana lama qori kahayan dad alle iyo naba rumaayan oo mu'miniin longordo iyo may balan shalba hadoone caasiyaal oo makruufiyaal ah alle iyo rasuul iyo rasaal iyo qiyaamo ku gaalowen mid walba qaabkii alle jalla wacalaa an xisaabiyow kitaabkii oo camaladiyo adduunyiyo ha ku shaqaysadeen wali ha ku hadaleen ama ha suubiyeen qooliyo ficila kitaabkan ku qornya. Dad mayba laku sii doono midigtiyo, dadna mayba laku sii doono garanto guurta. Amaa qoladii oo garanti midigto laku sii iyo alla ninku bilaawi iyo farxaddii iyo reenreentii maalintaas qiyaama jannadii Ilaahay markiiyo aragan kitaabjo midigto laku sii sidiiyoon farahayan iyo alle wal ninku taabade. Alla mayba eray yowmaidin giigas qiyaama tucraduuna mayba lasiin bandhika doone Allah jalla wacalaa. Laa takfaa maqarsoomas minkum higin khaafiyatun too qarsoomaso ama isgaryaas ma jira doonto. Dadkana maybaan shalbaha doonana dad alle jalla wacalaa rumaayan oo mu'miniintoo galantiyo midigto kitaabyo midigto laku sii doono iyo dad oo markaas alle iyo nabi iyo risaaliyo ku gaalowen kitaabyo amalkii adduunyihi ha ku suubiyen galanto gurto laku sii doono. Alla may beray fa amaa man dadkii uutiya la siiyo Kitaabahu kitaabjay biyamiinihi galanti midgeed lakusii, lankii kitaabjay galanti midgeed maalinta qiyaama lakusii, fayaquulu mayba ere doone usoo faraxsan: haa umu, haa umu, oo hoodawa marka, haa umu khuduu qaadada, iqra'uu waana akhriya, kitaabiya kitaabkay waa koo qaadada akhriya. Ma usuma akhrisado karo farxad iyo reenreen usukubadati daraadiye ya marka la faraxsanyin dadkii usuku kalsoonay ama goroday ya kitaabka in dhiibay, bal kitaabka in akhriya ee in fiiriya ini ana najaxay iyo inti kale inuusan najaxay ogsinyi. Marka mabele marka fayaquulu mayba eray: haa umu ee qaadada kitaabkay, iqra'uu akhriya, kitaabiya kitaabkay, innii ana dhanantu yaqiinsanaayo. Marka dhanniga markoy dhannu yaqiinga lere, innii ana dhanantu yaqiinsanaay adduunyo markii ana roogi annii ini ana mulaaqin liilikulin sii doon xisaabiya xisaabtay iyo horsurunka Allah yaraan iyo badanaan humaan iyo samaan wali adduunyahan ha ku galabsidi ini Alla hortis li'i suru doono oo markaas li'ila xisaabtamo doon yaqiinsanaay waana ogaaya limar. Innii ana dhanantu mayba yaqiinsanaayay annii ini ana mulaaqin li'ila kulin sii doon xisaabiya xisaabtay. Alle jalla wacalaa qofkaas oo marka galantis midgeed kitaabyay lukusii siduusan sharafaw innaamusaw inku naxariisadaw iyo meeluusa galow arag. Marka Alla ma baray fa huwa lankaaso kitaabkiis midigta ku qaadadi fii ciishatin nolol dhatiya ku sugnaade, nololaasoo raadiyatin raalla noqotay maqsuud eh oosuna raalli ku iyo Allana raalli ku kunagdi. Maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa qadra calaa qalbi bashar. Wal bani aadamba el wilijan aragne, qalbi bani aadam hanku dhiine oo nidis hanku dhiine, dhig bani aadamba indheegne yo Alla ku abaalmariye. Fa huwa lankaas oo kitaabya midigta lukusii fii ciishatin nolol dhatiya haade, nololaasoo raadiyatin oo maqsuud oo raallo iyana ata nololo naftarjaba raalla garaysanto, lankana raalli ku nagdi nololii Alla sii ya raallo ku nagdi oo jannaado dhatiya eh Allana raalli ku nagdi. Marka nololaastee hayti fii jannatin janno dhatiye ya ku sugnaade, jannaadaso caaliyatin oo meelsara ku taalla. Jannaado mayba ku taalle fowqa sabca samaawaad, samaawaadka meelanku sarayd ya marka ku taalla. Amaa jahanamo maha todobada dhul dhuulkanka dambeey qol hoostisa ka taalla. Marka Alla mayba eray fii jannatin janno gudaantiye yaxaade, jannaadaas oo caaliyatin oo haddana sarayt yaxaade. Quduufuhaa jannaadaas mere gurushidiye daaniyatun oo haddana dhowto. Wali o mere eh ahluljannaha aamayan iyo o fadhiyan iyo o dareerayan iyo kodoloobsan iyo jiifan dhinidhini jiifan yaa isku aamayan. Quduufuhaa mere gurushidiya jannaadaas daaniyatun mid eediyadan dhoway. Alla mayba eray kuluu waraaba ee kuluu aama, washrabuu waana waraaba, hanii'an si xur ah oo walaamu yaclasiinku eraan wal alaal walaagi niidin isin hakudhiida isku aamasa. Marka hanii'an si boogaadin lew. Marka kuluu aama ahluljannoy, washrabuu waraaba, walila dhammawno dhama, walila aama li ruugawno ruuga, hanii'an xaal isin lahasin kordhowaayow, bimaa aslaftum bisababi maa aslaftum sababti isan camal wanaagsan iyo cibaado suuban haan hormarsateen fil ayaami maalamo gudaantiyo maalamagasoo alkhaaliyati oo haddana tabeeno adduunyo la eraay maalmoogi adduunye taben sababtiisan haan hormarsateen iimaan hagaagsano amal wanaagsan. Allama beeray marka kuluu Ahluljannoy, wali aamis lanku talagali aama oo jannad dhabtay ahaadi. Washrabuu, ahluljannoy, waliba marka dhammow lanku talagalay malabkii kumide, biyogii kumide, khamradii kumide, wanti kumide, waraaba hanii'an, xaal isan lahsin ku dhawaayow si boogaadin iyo hadhawaayow iyo martusoorka jar. Bimaa, bisababi maa, sababtino ku aama waana ku waraaba, aslaftum, isin haan hormarsateen, fil ayaami, maalmoogi gudaantiyo haan hormarsateen, maalmoogaso alkhaaliyati oo haddana ha taben, maalmoogi ha tabeno adduunyo longorday, adduunyadii ha tabti, amalkii hagaagsanay, iimaankii saalig ahay oo saadig ahay isan haan hormarsateen, biyoogun iyo baadkun ku ama waana ku waraabale Alla jalla wacalaa. Qolada lamaadna araghe marka ankaar ku dhiiday Alle iyo rasuul iyo rasaale iyo qiyaame iyo waxyiyo qur'aanku gaalowen, qaabkii bannaanka qiyaama kitaabyo galanto gurta lonkusiyow, markii bannaanka qiyaama iyo ku tabangna wali Alle kusuubiyo abaalgud oo aakhara eh oo naar ena araghe marka. Alla may bare: wa amaa man, lankii laakiin uutiya la siiya kitaabahu kitaabyay bishimaalihi, galantis gurta lakusii, ama waraa'a dahrihi, hibidkanti lakubujiyo galantu gurto meeli labuji lahkud lukusuro reed lankujiido kutaabka hool laku era. Wa amaa man, lankii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabyay bishimaalihi, galantis gurta lakusii, fayaquulu, kii oo galantu gurta kitaabyay lakusii usun usoo alan alawa maba eray: yaa laytanii, hoogay iyo helaagay, alow ani gaale iwaaytay afuufaye ley marka, lam uuta, li'insiina faylahayti, kitaabiya, kitaabkay anoo galanta li'inku saarna yaba faylahayti ley marka. Yaa laytanii, hoogay iyo helaagay, ani dulloowey, dulli iyo darxumo iyo iidhiiday, ankaar Ilaahaya i qobsatay, lam uuta, li'insiina faylahaytiya yeley marka, lam uuta, li'insiina faylahaytiya, kitaabiya, kitaabkay, walam adri, un ogaana faylahaytiya, maa walaagi xisaabiya, xisaabtay iyo horsulunka Allah, anoon ogaana kitaabkaba galantilay la oo saara faylahaytiya yeley marka. Kitaabkii Ilaahay anoo an furna, amalkii iyo wali an hashagaysidi anoo an furna, kitaabkan wali ku qoranya un ogaana lay ii faylahaytiya, saaslay liii adaaba layma faylahayna lay marka. Walam adri, un ogaana ii faylahaytiya, maa xisaabiya, xisaabtay wali iyo ata un ogaana, sadalay liii naara la ii faylahaytiya. Maba ku aragay walaagi xumaate eh, gaalnimo eh, shirke eh, baadil eh, dil eh, walius hasuubi oo dhanga ku arage. Markaasa mabeliya: maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Wa amaa man, lankii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabyay, amalka adduunyaha ku suubsadi kitaabkin ku qornay, haddii lasii bishimaalihi, galantu gurta lakusii, fayaquulu, mayba ero doone: yaa laytanii, hoogay iyo helaagaya, lam uuta, li'insiina faylahayti, kitaabiya, kitaabkay oo li'insiina naarti Ilaahay sile liijey faylahaytiya haddiiba la helo koro. Walam adri, inaanun ogaane faylahayti, maa xisaabiya, xisaabtay wali ye'ato. Yaa laytahaa, nololay adduunyo aan hanooladay iyo dhimashada aan hadhamadi, kaanad iska haatilay, alqaadiya, mid laka farnya dhigday, habaaba'day, sidii oo marka anan dhimadi lay haadila oo naftan laha inkisurnee laha in noolayne jamaadaad lay isku haadiya. Marka shiido meelkii iska yaalo lahan noolayane nafta lahan kuridaan oo kale lay iska haadiya, saasa ley. Yaa laytahaa, yani yaa laytahaa, ha noolayowka ana laha in noolayahay oo nafta laha ii riday Alla lahay horsuri, nololaas kaanad iska haatilay, alqaadiya, mid oo laha ku farnya dhegday, dib dambema nahanis noolayane, nafnahanis kusuraane, nahanis noolayane, Alla lahanis horsuraana la iska haati oo may laha in noolaya limar. Yaa laytahaa, nolole laha in noolay.
Kaanad iska haatilay alqaadiyata mid oo markaas laagu farnya dhigday dib dambeba nahna isku nagdaana le isku nagati. Maa aghnaa walmaha intarniley marka maa aghnaa walmi intarna canii an hegey maaliya maalkay iyo hantiday iyo bedkay iyo beertay iyo misgeediyo hantidii gaalig iyo loodii ana lahay iyo ganacsigii ana ka jari geeg wala intar waay. Halaka mayba baaba'ay dabar gohay oo marka eber bahay canii an hegeyna suldaaniya boqortinimadii iyo maamulkii iyo wasiirnimadii iyo madaxtinimadii iyo mas'uulnimadiina walmi intarne iyana garan mayl ku haayali marka. Halaka mayba halaagsamay canii an hegey suldaaniya yacni boqortooyinimaday iyo maamulnimaday iyo marka hukunkiiyo awoodii ana lahayayna iyana baaba'day. Alle jalla wacalaa mayba eray oddoonkanoo gaalka ama u soo nacnacleeyow malaa'igta alle la hadle nacnacleyntiis iyo qayladiis iyo awaadii intiisan isku dhaafsan qobda figin hira silsilo naareed oo dabada intiisan ku giriidan afkahan ku biya naaru jahanamna ku firfirduhelay marka. Alle mayba eray khuduuhu baawkan oo nacnacleeyow malaa'igta ilaahayow. Markii ilaahay mayba eray khuduuhu irdaalkan qobda faqulluuhu hirdhowa waana figin hira. Thumma antaas kureed markiisan qobatan fig iyo miig isan in hirtaan aljaxiima naarta jaxiime la eraw salluuhu geliya waana ku sola. Bina sallaga mayba waaye naarta intii USA la geliyo la kashiilo la sola hilib oo kale lankalankala ay kalankalo ley. Thumma antaas kureed markiisan qobatano figin hirtaan aljaxiima naarta jaxiime la eraw salluuhu geliya waana ku shiila ku sula. Thumma antaas kureed fii silsilatin silsilo naareed dhatiye silsiladaasoo darcuhaa dhudhunje iyo dhiridye iyo eyo 70 diraacan 70 dhudhun dhudhunka malaga eh faslukuuhu kihirdhowa. Maysaas lon weelahay innahu USA kaana may bahaaye adduunye markusuroogi laa yu'minu mid un rumeeyan billaahi allaha wiin alcadiimi allaha wiin oo waaxidka eh mid rumaysan maxayn diinlaawo mujrim oo gaal eh yahay. Walaa yaxudu maanu ku dhiirigeliyaan nafsidiis iyo nafaha kaleba calaa dacaami almiskiini dadkoo masaakiinta oo dangleyda iyo duruufleyda ena ini luquudiyona xoolaje ku reebi dadka kalena marka ma ku dhiirigeliyaan. Walaa yaxudu maanu ku dhiirigeliyaana nafsidiis iyo nafaha kaleba calaa dacaami quudin luquudiy korje almiskiini oo masaakinta ah calaa dacaamil miskiini masaakin quudiyowje korje maku dhiirigeliyaan nafsadiis iyo dadka kaleba. Alla ma baray falaysa munsugnaan lahu irdaalkaas alyowma geega haahunaa meelun oo naarta jaxiimo dhatiya ee amaalanta aakhara munsugnaan xamiimun qaraabo ama widaay oo an diirna hawmar. Walaa dacaamun raashinna malsiyaw ilaa mayle raashin lunku dhikay min khisliinin carun ahlunaar dhacaankii usalaha kumiiro markiisu luguba ama ahlunaarka dhacaanjo marka raashin lunku dhike. Alla may beray walaa dacaamun raashinna ma helow ilaa mayba raashin lunku dhikay min khisliinin dhacaanka ahlunaarka laa ya'kuluhu dhacaankaas ahlunaarka ma aamaw ila alkhaadi'uun hango marka gefeenum alle iyo naba ku gaalowen gefifki iyo dembigaasna kaas ad an galaayen haanase marka dhacaanka ahlunaarka hunguro lunku dhike. Kureed alle may basheenay dhaar eediyadun wiin usoo marka ku dhaardaw makhluuqaadkiis una nin muuqdan iyo waxyaabaha kale unan argdoon unan argo korna ninku muuqan usoo markaas qur'aanka iyo risaalada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sugaayo gaaladana ku radiyow waxyaabaha qur'aanka iyo markaas intiiriyayan. Alla may beray falaa mayo wallaahi wala iyo sheegeen walba maka jiro marka falaa wala iyo sheegeen beentiyo gaalada Uqsimu dhaarade bimaa makhluuqaadka ka dhaaraday tubsiruuna isan aragaasano siin muuqdaayan iyo wamaa walaagi makhluuqaadka ka dhaaraday laa tubsiruuna isan aragaan. Ee innahu jawaabulqasam may baan ku dhikaaneere Allah innahu qur'aankan laqowlu rasuulin rasuul Allah qur'aankii laha ku dejiyey usuna ku hadalay sharaxiyo ama Jibriil ayan nagoy ama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayan nago rasuulkaasoo kariimin oo sharaf badan. Innahu qur'aankan laqowlu rasuulin rasuul hadaljayo rasuulkaasoo kariimin sharaf badan. Wamaa huwa qur'aankan mahaana biqowli shaacirin gobiyaay hadaljay ma'e qaliilan mayba yara maa eed iyo eedan yara tu'minuuna antiisan rumeesan. Alla mayba kuradiyahe qoladii kufaaru Quraysh oo qur'aankii Ilaahay iyo nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam intiiriyo nabagna gobiyaayu eren qur'aankana sixiru eren ama shiciru iyo eren. Wamaa huwa qur'aanka mahaana biqowli shaacirin lan shaaciraw ama gobiyaw hadalja mahaana waa kalaamullaahi aza wajalla waay. Qaliilan mayba yara maa eed iyo eedan yara tu'minuuna antiisan rumaysan. Walaa biqowlin qur'aanka maanaxaana walaa biqowli kaahinin lan oo dubgur ah hadalyana maxaana walaa biqowli kaahinin lan oo faaldhowto ah hadalyana maxaana qaliilan mayba yara maa eed iyo eedan yara tadakkaruuna intiisan waantuwasan. He maadaama haddii qur'aankan langobiyow hadalyan haana ama lankaahin oo faaldhowow hadalyan haana waayahay intee ku kooyi marka alla may beeray tanziilun hadejiyow oo use ha ku degiyu qur'aanka min rabbi alcaalamiin caalamiinta iyo makhluuqaadka rabbaga uumadi rabbagaas higis yo qur'aankan ha ku degi. Walow haddii taqawwala Muxammadun sala allahu calayhi wasalam naba Maxmed ku hadala lahay calaynaa korkaana bacdal aqaawiila hadalayaalka qaarjo haddii usu ku hadala lahay oo qur'aan usu ero lahay alla usu nisbeeyo lahay ila kalaamka alle wedade Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam allaha ku dejiyey. Haddii sidaysan sheegasano Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aankan been uumado lahay walow haddii taqawala been uumado lahay ku hadala lahay calaynaa korkaana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bacdal aqaawiil hadalyaalka qaarjo la akhadnaa mayba qobada lahaynay minhu Nabi Maxamed higyey bilyamiini galan midiga ko qobada lahayni hoogan qobada lahayni. Thumma antaas kureed markuuna qobanon laqadacnaa mayba gooyo lahaynay minhu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alwatiina hididka oo halbowlaga la eraw oo wednaada dhiigga ku shibow ahadka marki hididkaas lako qobdo ama walkudeera oo nolol adduunya raja ku qabna Nabi Maxamed kaasa qobda lahayn waana rufa ku sii lahayn. Thumma antaas kureed laqadacnaa mayba ku jara lahaynay gooyi lahaynay minhu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam nabigi Ilaahay oo nii been uumadi alwatiina hididka oo halbowlaga la eraw. Famaa minkum maana siin ku mid haada lahayn higin min axadin qof canhu Nabi Maxamed higiis xaajiziina langnoo hor surumaayo noo badbaadii kor ma jara lahayn. Wa innahu qur'aanka latadkiratun waanu waay ayba waanan eya lilmuttaqiina dadkii alle ku obsadaayan yo waanan eyi. Wa innaa unuuna lanaclamu ogsugno anna minkum inaysan siin ku mid eyi mukadibiin haanu xaggi beeniyaayan risaaladii rasuulka Allah iyo qiyaamihii Allah iyo waxyigiiyo qur'aanka beeniyaayan inisin ku mid iyin. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun inisin ku mid iyin unu gordaan. Wa innaa una lanaclamu mayba gordaani ogsigna anna minkum inisin ku mid iyin mukadibiina haanu xaggi beeniyaayan. Wa innahu qur'aankan la xasratun shallaay iyo qowmami ku iyi calalkaafiriina gaalada ee maalinta qiyaama qur'aankii Ilaahay ma in rumay wayni rasuulka alla in rumay wayni farnyaango afka geliyana ku dhigaan marka maalinta qiyaama qowmamo iyo ku dhigow far walba mantaraas waay. Wa innahu qur'aankan la xasratun qowmamo iyo shallaay yamayba ku nagada doone calalkaafiriina xag diidyaalka korjo ee gaalada. Wa innahu qur'aanka La xaqul yaqiini, yaqiin kama dambees eh oo xaqe wa mark. Wala USA sheegona yaqiingu, wala USA tilmaamona yaqiingu aakhar higyi cadaabka alla wala USA ku sheegon xaqul yaqiin wa mark. Wa innahu qur'aanka la xaqul yaqiini, yaqiinta tan ku dhabaysungu mark. Fasabbix Muxammadow, tasbiisoy huuf, bismi rabbika Muxammadow, Rabbiga magaajay eeb iyo dhaliil iyo nusqan oo dhanba kuhuufa marka tasbiisoy rabbigaasoo alcadiimi oo wiingari alle jalla wacalaa. Suuratulxaaqa iyana meelunga ninku dhammaati. Wali o marka dhaliile iyo akhrine iyo tafsiire iyo shagale iyo qaraa'e una qaladnayna naf iyo shaydhanga uskiyaan alle rasuul beri ku iyin walinu tuusinen alle ni hanuuni. Wallaahu aclam wabillaahi towfiiq. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.